Casharkii aan ka bartay wuxuu ahaa ee nolosha imika aadka i anfacay salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Markii aan guursaday waxba maan haynin. Waxa laygu yidhi sii daa magaalada gal, anoon $1 haynin. Caqabadda igu adkayd ehelkaygii qaraabadayda markaa waxaan u arkayey inay iska kay fogeynayaan, laakiin nin bay iga dhigeen, nin bay iga dhigeen.
Ogaada, mar kastood sadaqa bixisid, problemku haystaa kaa dhex baxaya. Casharka ugu weyn nolosha ka bartay waa taa. Mar kasta waxay ugu adkaadaan anu xagga sadaqada orda iyo xagga xiriirka Ilaah.
Anu faqashi waan u soo joogay, matuu dhacday qabyaaladda u xun, qabyaaladda wax ka xuni ma jirto. Waxaa leeyahay shacabka Somaliland, qabyaaladda iska daaya.
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta shayga balwadda la yidhaha inay iska ilaaliyaan iyo qabyaaladda. Diintooda inay ilaashadaan. Waxa ugu muhiim waa diinte, inay diintooda ilaashadaan, akhlaaqdooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan, dhaqamada gaaladu soo waaridaysa ee reer galbeedkaana iska ilaaliyaan.
Ahaa casharkii ugu weynaa aad nolosha adigoo shakhsi ahaantaada aad ka baratay aad jeclaan lahayd inay dadka kalena fahmaan?
Casharkii ugu weynaa aan nolosheeda ka bartay dadka kale inay fahmaan, wallaahi walaal, nolosha waxaan ka bartay oo i bartay waa yacni casharkii ugu weynaa aan ka bartay nolosha soo maaha, waa yacni inaad marka ugu horreysa aad ahaatid qofda Ilaahay ku xidhan. Waayo mar kastood Ilaahay subxana wataala xadhiggiisa ka fogaatid, waa mar walba ay noloshaadu xadhigba xadhig ku qabsoomeen. Ta kalaan ka bartay waxay taallaa, ogaada, mar kastood sadaqa bixisid, problemku haystaa kaa dhex baxaya. Casharka ugu weyn nolosha ka bartay waa taa. Mar kasta waxay ugu adkaadaan anu xagga sadaqada orda iyo xagga xiriirka Ilaah. Waa saas. Dee wallahi walaal, waqtigan dalkii la jooga baa dhalinyarada haddana waxaan ahay arday jaamacadaha ka baxday, jaamacadda Burcaan ka baxay, master waxaan ka qaatay Camuud. Haddana wax la qabtaa maanjoorta dhalinyarada ma jirto. Taasaa keenaysa inay dhalinyaradu beerdarayso ama ka baxay. Laakiin waxaan kula talin lahaa, war waqtigan la joogo intaad wax baran lahayd oo jaamacad tegi lahayd ama iskuul tegi lahayd, war xirfad barta. Maanta xirfadda ka muhiimsan waxbarashooyinkii. Master baanahay, qofkay dhegaysanayo oo hadda jaamacad bilaabayo, shahaado jaamacadeed meel laguma taga, xirfad baa meel lagu tagaa.
Waa maxay casharkii ugu weynaa aad nolosha ka baratay adigu aad jeclaan lahayd inay dadka kaloo dhan ay wada fahmaan amba ay ka bartaan?
Casharka aan nolosha ka bartay, walaahi nolosha horta caqabado badan bay leedahay. Marka dhinaca waxbarashada laga yimaado, walaahi dhinaca family aduu caqabado badan bay nolosha leedahay.
Kii ugu weynaa aad ka baratay nolosha jeclaan lahayd inay dadka kaloo dhan wada fahmaan?
Walaahi nolosha in loo samro, in loo samro, loo samro.
In nolosha Loo samro.
Haa.
Aad iyo aad. Ood jeclaan lahayd dadka kaloo dhan ay wada fahmaan?
Haa, samirka walaahi waa wax weeye wax nolosha lagu nooleeya sama.
Sida dee maxaa dhahdaye inaad shaqo la'aan oo kale, waxbarashada kugu adkaata, waxyaabo aad u fara badan. Laakiin anigu waxaan la wadaagi lahaa bulshada ti iigu weyneyn soo bartay inay ahayd shaqo la'aan. Taasna insha Allah waxaan rajaynaya inaan kaga gudbi doono guulo fara badana soo hooyo. Aad baad mahadsan. Haa, dadaal iyo juhdi badanoo la geliyo iyo dee inaad adigu aqoon fara badan aad baratid oo aad xirfad.
Waa maxay casharkii ugu weynaa aad nolosha aad ka baratay aad jeclaan lahayd inay dadka kaloo dhan ay fahmaan?
Walaal, wuxuu noqon karaa samirka. Samirku noqon karaa walaalo. Qofku waxyaabo fara badan oo hamiyay u tiigsanayo, hadduu samro inuu si u dhaqsaa uu ku heli karo, isagoo doonaya deg deg inuu ku helo uu samro, haddana samirkana odhan karaa taa. Haa.
Bal bulshadeena haddayna soorarno u yaro faahfaahiya samirka iyo dulqaadku wuxuu yahay, maxaad ku sifayn lahayd?
Waxaan ku sifayn lahaa sugitaan aad u dheer waxaad hamiyeysay, taasaan ku sifayn lahaa. Nacam.
Muxuu ahaa casharkii ugu weynaa aad nolosha aad ka baratay adigu aad jeclaan lahayd inay dadka kaloo dhan ay fahmaan?
Wallaahi casharkeeda anuu aan ka bartay maxay ahayd tuulada adigu horta dhibaatooyin iyo caqabado fara badan la kulmay waan arkay. Kadib marka dambena maxay dee caqabada oo aan soo maray iyo maxaan ku dhibta oo aan soo maray aniga dan hooyo ahay. Kadib waxaan doonaya anna casharada aan soo maray anna dad kalena iga bartaan baan rabaa. Hooyo macaan si qurux badan iga bartaan, hooyana waan ahay dawaa caynka caqabadaha.
Marka ma waxaynu oran karnaa caqabadaha ugu badan ee dumarka soo mara ay noloshooda aad iyo aad wax uga bartaan waa hooyanimada miya?
Haa, waa hooyanimada weeyaan. Hooyanimada eeg magarsa muxuu ahaayeen, qaarna Ilaahay baa nasiibkooda u hagaajiyaa, qaarna qaarba waxaan ku dee caqabado fara badan bay soo maray, dil iyo dagaal iyo wax walbay soo maraan. Qaarna waa u samraan caqabadaha, qaarna uma samraan. Marka qofkii u samro maaragtay dhibaatada hooyo ahaa maaragtay soo martay ay u samraan unba aad iyo aad u qurux badan. Kaas baa caqabada lagaga gudbaa. Haa, ay samirkaa.
Imka hooy, bal dhalintan imka kacaysaanba dhalinyarteenan ee imka siiba joogtaha, maxaad kula talin lahaydeed oran lahayd markay yacni calashaan hooyanimadu ay ku cusubtoo kale, waayo badananba waxay la kulmaan howlo fara badan, maxaad talaya tusaale siin lahayd mar haddaad hooyo aad iyo aad noogu weynaa tahay adigu?
Haa, Waxaan odhan lahaa hooye dee maxay tolaan dhallinyaradeeda maanta carruurteeda la midkaa ee faamiga muxuu ahaa ubaxa imika soo kacaya, waxaan kula talinaa hooye ah inay maxay ahayd toolay dee caqabadaha hooyooyinka ay soo mareen oo kale iyaguna ay wax ka bartaan, ma garatay? Iyaguna ay maxay ahayd dhibaatada hooyanimo oo ay soo maraan u dhabar adeegaan, aad iyo u dhabar adeegaan, aan u samraan maanta ooriyooga haddii Ilaahay soo mariyo, ma garatay? Marka samirkaa la samray iyo caqabadaha adag ee la soo maray maxay ahayd tole maxaa lagaga gudbaa? Markaa samirkaa Ilaahay baa lagaga gudbaa iyo cibaadada Ilaahay, haa, iyo tasbiixda Ilaahay, intaasaa lagaga gudbaa, ma garatay?
Dee wallaahi walaal, noloshu horta way casharo badan tahay. Casharkii aan ka bartay wuxuu ahaa ee nolosha imika aadka i anfacay salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kaasoo aan waxyaalo fara badan oo aan maaragtay igu adkaa ay ii fududaadeen. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay tasbiixda iyo salliga Nebiga joogteeyaan si ay noloshooda wax badan ay u bartaan, wax badan ay horumar ugu sameeyaan. Marka aniga kaasaa igu wanaagsaneed waxaan qabto aan xasuusta imika. Wallaahi waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaan ninkii 20 jirka ku sexda 60 jirku ku horta. Marka sideedaan halka dambe ugu hordin, halkan hore ka shaqaysta odhan lahayo ka kaca fadhiga iyo hortay. Kolley xigmad badan baa ku jirta, intaasay xigmad badan ugu jirtaa dadka wixii qofkii dee wax fahmaya soo jeesanaya. Qofkii 20 jirka ku seexda 60 jirku ka ordaayo, waxay tahay hadhow toolada markii aad weynaato wixii aad yaraantaadii soo tabcatay ayuunbaad dee tacabkeeda helaysaa. Laakiin haddaad waxba soo tabcan, markaasoo tacab ku yaalla adigoo daalay oo weliba xanuunsanaya inaad tabcato. Marka waxaan odhan lahaa horumarka iyo wax akhriska iyo diinta iyo cibaadadana ha lagu dadaalo, waalidkana ha loo jajabnaado.
Wallaahi waxay ahaan lahayd qofka bini'aadanka horta ilaa uu ay arko wax ma qabsan karo. Intaad cid ku tiirsan tahay, ehel, qaraabo, cid noocaasa. Qofku waa inuu marka koobaad noloshiisa Ilaah isku tala xidhaa, Ilaahay tala saartaa, shaqo tagaa, caafimaadkiisa ilaaliya, balwadaha iska ilaaliyaa. Waa taa intaasaa ku waaya aragnimo badan. Wallaahi waxaan odhan lahaa horta shayga balwadda la yidhaha inay iska ilaaliyaan iyo qabyaaladda. Diintooda inay ilaashadaan waxa ugu muhiim waa diinte, inay diintooda ilaashadaan, akhlaaqdooda ilaashadaan, dhaqankooda ilaashadaan, dhaqamada gaaladu soo waaridaysa ee reer galbeedkaana iska ilaaliyaan. Waayo maanta waxaad arkaysa dhaqamo fara badan baa isdhex marsanaya, fikra fara badan baa jira, waxaasoo dhan iska ilaaliyaan baa fiican.
Su'aasheena maanta waxay tahay, muxuu ahaa casharkii ugu weynaa aad nolosha ka baratay adiga shakhsi ahaantaada aad jeclaan lahayd inay dadka kalena fahmaan?
Hooyo, waxaan ka bartay anuu faqashii waan u soo joogay matuu dhacday qabyaaladda xun. Qabyaaladda wax ka xuni ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, qabyaaladda iska daaya, midab kala sooca iska daaya. Waa inaa muxuu ahaa muwaadiniin dhaba aa noqotaan. Dadka waa inaa u doorataan muxuu ahaa fiicni iyo wanaag iyo kalgacal iyo waxqabasho, waa inaa u doorataan, laakiin waa inaan qabyaalada inaan ku dooran. Taasaa hooyo aad iyo aadaan u jeclahay. Haa, Ilaahay hooyo dalan siiyo. Hooyo, waxa weeye inaad horta ciidaada iyo calankaada iyo dadkaada aad jeclaato ayaa horta aan u jeclahay, iyo diintaadaba iyo calankaada iyo dadkaada waa inaad jeclaataa. Waa inaad muwaadin daba noqotaa. Waa inaad balwadaa xunxun ee diinta islaamka oo yaanad jeclayn inaad iska daysaabaa wacan. Yaa waalidka waa inaad adeecdaa, dowladdaada waa inaad adeecdaa, dadkaada waa inaad jeclaataa, ciidaada waa inaad jeclaataa. Hooyo, taasaan wallahi aad iyo aad u jeclahay.
Su'aasheena maanta waxay tahay, muxuu ahaa casharkii ugu weynaa aad nolosha ka baratay aad jeclaan lahayd inay dadka kalena fahmaan?
Cashirkii ugu weyn aan ku bartay waa qab noloshayda. De waa markaan hooyo noqday ayaa igu horreysay. Hooyonimadu horta waa muhiim, waana shay aad u muhiimsan oo qaaliya. Marka waxaan leeyahay hooyonimadu waa qaali. Dhallinyaradeena intay aanay 20 jir ka yar yihiin haba guursadaan baan kula talin lahaa, aan kula talin lahaa anigu.
Aad kula talin aad iyo aad.
Haa,
Oo imika haddaba waxaa jirtaa imika dhacdooyinkan iyo waayahan badan imika jira oo inay qoysaskii imika ay burburayaan oo kale. Imika aad waxaad kula talinaysaa inay yaraanta lagu guursado dhowr iyo 20 jirka oo kale in lagu guursado ku talinaysaa adigu aad iyo aad.
wixii ka yarba aan lagu guursado aan ku talinaya. Haa,
Siiba imika haddaba waxaa jirta howlo badan oo ah inay guryihii la dhisaa ay burburayaan. Marka maxaa ugu weyn baad is oran kartaa ay burburinay talo?
waxa ugu weyn, caqabadda ugu weyn ee jirta waxa weeyaan labada waalid ee labada carruur soo kala dhalay. Waana mid walba yidhaahdaa adna saa hooyo ugu tiirsanow, adna saa ugu tiirsanow. Laakiin hadday noqoto ina kala gura, hooyooyinku yidhaahdaan daqiiq markaba ana inantayda waxaan ku soo inankayga ku soo reer ma dhaqmo. Laakiin waxaan oran lahaa qasbiyan qasbiyan dumarku waa iska caqli ciyaal, raggu ha u tanaasulaan mar walba. Ha, mar kasta raggu ha tanaasulaan.
Muxuu ahaa casharkii ugu weynaa aad nolosha ka baratay amba aad ka baratay adigu shaqsaanta aad jeclaan lahayd inay dadka kalena fahmaan?
Dadka kala fahmaan no horta noloshu way noocyo badan tahay. Qof walba dee waxbaa wax dhibna soo martay, dheefna soo martay. Marka waxyaabaha dee wax way fara badan yihiin, waxaan imika halkan ka sheegi karnay. No horta dadkeena dhalinyarteena marka la eego waqtigii dee waqtigeena iminka dhalinyartii horta shaqa la'aan way iska jirta.
Dalkiina dee nin kasta intuu wax soo bartay, ardaydii jaamacadihii wixii soo wada gaadheen oo wax la wada jirin, ay dadkiina waqtigii meheradaha iyo meelaha suuqyada meelaha ku luminayaan. Dee nin walba waxaan ilahaa, nin walba hadduu maanta hadaf keeno oo uu shaqo la yimaado oo uu wax dee abuuro, dhalinyartiina wuxuun bay hayn lahayd oo dee way dhan bay dhaqaaqi lahayd. Laakiin dhalinyartii markuu mid kasta shaqa uu isagu loo abuuro sugo, meel sare sugo, dee meel cidma gaadhayso. Marka dhalinyarta dalka ka yaacsiya, kuwa meheradaha fadhiya, kuwa mid kasta waxaan kula talin lahaa dee nin kasta isagu wax isku dayo oo uu wax abuuro oo hawal abuur la imaado, markaasay wax hirgeliyaan.
Muxuu ahaa casharkii ugu weynaa ee aad nolosha ka baratay ee jeclaan lahayd inay dadka kalena fahmaan?
Wallaahi wuxuu ahaa noloshayda oo cashirkaa aan leeyahay waa lagaa faa'iidayaa inuu qofku inuu xoogsi uuna niyad jabin, uu ka bilaabo halkaa uu taagan yahay, uuna is odhan caqabad baa kaa horraysa, uuna is odhan waxba ma haysatid. Uuna markii aan guursaday waxba maan haynin, waxa laygu yidhi sii daa magaalada gal, anaan hal dollar haynin. Caqabadda igu adkayd ehelkaygii qaraabadayda markaa waxaan u arkayey inay iska kay fogeynayaan, laakiin nin bay iga dhigeen, nin bay iga dhigeen. Marka waxaan leeyahay caqabad adagi ma jirtee, qof kasta oo ku talagalo inuu ka midha dhaliyo hamigiisa uu gaadhaya. Marka qof kastoo waxba yaana kugu haysoodho, waxbaa kugu adag. Intaasaan nolosha uga sheegaya.
Marka halkaa waxaan ka yara dhadhansananaa inay tahay macnaha uu leeyahay adkaysiga iyo yacni iyo kalsoonida iyo go'aan qaadashada.
Adkaysiga iyo go'aan qaadashadu.
Marka bal intaas dhalinta si yaro fiican u fahansiin.
Runaantii qofku haddii uu kadaba warwar qabo ama uu is idhaahdo waxbaad u baahan tahay ama waxaa la'aantii waxba qaban maysid, meel gaari maayo. Laakiin qofku hadduu istaadho furaha tawakaltu calallaahida qaato, wax alla wax ku xidhmaya ma jiro. Marka ama inaan ha noqoto ama inaan ha noqotee, waa inay beyskaa ayna is odhan waxbaad u baahan tahay. Soomaalida waxay tiraa ama buur ama buur kufi, waxba kama jiraan. Waxaad go'aan ku gaadhaysaa inaad shaqo tagto, waddada saxda ana marto, ilaahayna kugu guuleynaya, ahnaad ku adkaysato. Laakiin haddaad tiraa waxaad ku bilowda iyo qacanqabsi baad u baahan tahay iyo waxaas waa iska imanaya. Laakiin marka hore adigu dariiqii soo mar shaqada ee saxda ah ee ka talakaha ee ku talagalkaa, laakiin.